Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Waxbarashadu waa hoggaanka horumarka bulshada. Deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo bulshadu ugu jirto la dagaalanka jahliga. Walow wakhtigii hore dadka deegaanada miyigu ay ku howlanaayeen dhaqashada xoolaha, balse hadda waa kuwa fahmay doorka horumarineed ee waxbarashadu ku leedahay nolosha aadamaha. Halkani waa deegaanka Ilinta Yar ee gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo dugsi cusub oo hirgelisay hay-adda IHS oo ka jawaabaysa baahida bulshada deegaanka Ilinta Yar ee gobolka Gabiley. Dugsigan ayaa dabooli doona baahida waxbarasho ee deegaankaasi, wax badanna ka bedeli doona da'yarta u ooman waxbarashada iyo in qalinku yahay hagaha horumarka. Xafladda xadhigga jarkan dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, isimo, ganacsato, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada iyo saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale Maxamed oo soo dhoweeyey dugsigani una mahadnaqay hay-adda IHS ee hirgelisay dugsigani.
Daleed bay haysalay dadweynuhu ay maraan dugsiga maantana ku yaal. Dadaalkay jeeri iyo dadkii ilintani galeen dugsigan aan daha furniyo ogow inuu dhalay degmadan.
Dhagaha in badan la furo, waalidiinta gaar ahaan inay ogaadaan carruurtaas hadda halkaa joogtaa waxbarashadooda hadda bilowday inay ku socdaan oo aanay joojin ilaa inta ay ka baxayaan dugsi sare, oo taajaradaa iyo balwaddaa iyo waxaas ay kaga mashquulaan waxbarashadooda. Waa inaynu noqdaa wax inoo qoran oo aynu tallaabadeeda qaadano ama qorshaheeda yeelanano, taasaa muhiima.
Iskuulkan wuxuu jiray muddo yar. Waxaanu bilownay waxbarashadiisa 7dii bishii 12aad 2019. Maadaama maanta la furay, waan sii wadnay annaga waxbarashada si tabaruca ayaanu usii wadnay. Haddana aqoontooda waalidiinta ayaa ka warrami doona heerka ay marayaan durtaba. Haddaanu ay carruurta keenaan marka xafladda loo qabto ayay dad badani ballan qaadeen. Fasalladu markaa kuma filaanayaan, hadhow waxaa loo baahanayaa in fasallo kaloo saa'ida lagu daro. Tiradoodu way soo kordhayaan yoomba yoom. Waxaa 81 baa imiga ku jira halkan, 65 wiil iyo 16 gabdhood. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa in agabka iskuulka u baahan yahay iyo macallimiinta iyo nadiifisada iyo waashmaankaba in la guneeyo, oo sida iskuulladu loo guneeyo ayaan ka codsanaynaa.
Inta maanta aan joogno gerigo-an bay ahayd, waa oomanaha, waa qarfaha, wuu ku yaraa waxbarashadeedu, meelo kalea la tegi jiray. Maanta Ilaaha mahadli wuxuu ka dhigay halkan, ninba wuxuu doonaya inuu ka barto waxbarashada. Baabul awlaheeguna arday un maahine, waalidiinta ayuu ka xidhmaa, uu ka koobmaa. Ninka Jeerin la yidhaa ee inoo yimiday ee halkan haayaddan dhisay, ninkaasi isaga waxaan ku dhaafayaa uun mahadnaq, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose waa maqaabilka wixii aad ku lahayd cidhifkaaga qabato ood naga wado. Dowladda dhexena waxaan laynoogu ballan qaaday mar hore laba galaas oo noo dhisan in laba galaas oo kale ay noogu darto. Labadii weli waan sugaynaa. Sida aad noogu ballan qaadeen waxaan dowladda dhexena ka sugaynaa inay noogu dhammaystirto yaan ka sugaynaa. Waxa kale oo aan faranaynaa walaalaha noo yimiday ee dhinac walba leh, meeshaa waad aragtaan baahi fara badan baa taalla, biyaa loo baahdaa. Haddii rabibeydinkeega leeyahay wakhti la guuro oo dhanqaalo loo kalaa baahdaa jira, waxaa loo caafimaad baa loo baahdaa. Wixii hayjaddaa aad arkaysaan ee rabbina dhigay ee lanagu soo gargaaray ee ardaydaasi wax ku dhiganayso, waxaan doonaya inaan gacanta lanaga qaadine, had iyo jeer isha lanagu hayo hadba wixii aan u baahannahay caafimaadka.
Ninku hadduu wax barto, waa qofku ninunbuu yahay horta hore, qofku qofunbuu yahay, rag iyo dumarba. Laakiin haddii wax barto waa nin labaad baa la yidhi. Ragga wax bartay ee ku dadaalay ee soo xusuustay degaankii ay ka tegeen baahida ka jirta, raggaana waan u mahadnaqayaa dhallinyarada ah.
Waad indha qabtaane, Ilaahay indhaha aad ha idinku sii furo. Laakiin waxa weeyaan iskuullada iyo masaajidada iyo agoomuhu kama koraan dadka, wuxuunbay mulkiyaane, waxna kama soo noqdaan. Haddii la korin waayo oo halkaa lagaga hadho, waan idin tusnay wata ha tidhaahdaan, dee socon mayso. Ta labaad, ciddaa deeqdayna siisay anuu ee ninkaasi ka mid yahay inala joogaa Mister Jerin, isna aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxa weeyaan degaankana waxaan leeyahay, waar haddaad idinku wax bari weydaan, awr baa hoggaan lagu xidhaa ood ku soo dhaansataan oo idin anfaca. Dibi baa faruurta laga xidhaa ood beerta ku qodataan. Awlaadduna waa sidaasoo kale, haddaad faruurta qaban weydaan waxba idiin hagaagi maayaan. Ta labaad, dadka raggiinaa wax bartay ee wax soo tarayow, dee laba galaas waa indha furkii, laakiin waxbarasho ma aha. Hadday berri ka kala yaacaan oy galaas kala waayaan, baahidii sidiinba u taal. Secondary ha lagu dadaalo, haddii dadku codsan waana iska iman maayo. Iskuul aid ha lagu dadaalo, hadduu iman waayo waxba la faa'idi maayo. Gacmuhuna wadajir bay wax ku qabtaan, yaan lagu eegin intaas, ha la garab galo oo mooraalkii ha la dhiso oo ha la muujiyo.
Marka kale waxaanu mahadnaqaynaa cidda annagoo qarfaha joogno oo iskuulladu naga dheer yihiin oo soo tabarucday iskuulka, oo u horeeya Master Jerin oo halkan fadhiya imiga xaadira, iyo dhallinyar kale oo fara badan oo iyaguna dibadda jooga. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ogahay inay xafladda uun la sugayey oo ay u baahan yihiin in fasallo kale lagu biiriyo, waayo mandaqadan iskuullada way ka dheer yihiin. Wasaaradda waxbarashada iyo kulley cidda ay khusayso inay noo soo kordhiyaan iskuulka ay fasallo ku daraan. Dee dhallinyarta waad arkaysa, imiga laba galaas baa noo furan, labada galaasna waabay ka xoog roon yihiin ba ardaydu imiga saacadda imigay ka xoog roon yihiin.
Halkan waan mari jirnay iyadoo cidlaan, maantana xalfalad qiimo badan oo arday soo fadhido, oo xildhibaano soo fadhido, oo cuqaadi soo fadhido, oo wasaaraddii waxbarashada soo fadhido, oo ciidan soo fadhidaan ku arkna. Waa Ilaahay mahadii, in lagu shukriyo ayaa waajiba, sababtoo ah maanta ubadkii halkaa ka imanayay gurigaa ee tegayey guriga cad ama ilmo dada tegayey meel dhow bay ka soo kallahayaan. In dadka waalidiinta ah ee ubadka dhalay ay ku shukriyaan oo mahad Ilaahay ay u naqaan baa fiican. Wasaaradda waxbarashadu way taqaanaa galaas hadduu 41 ama u gaadho inaan ubadku waxba baran karayn, inaanu macallinku waxba sixi karayn. Halkaasi aad ahoo inay wasaaradda waxbarashadu u fiiriso oo maadaama binihii la bilaabay la kordhiyo ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa. Tayada labaadna waxa weeye, waxaan thanks leeyahay Master Jerry, aad iyo aad buu yuu mahadsan yahay. Waxaan ku leeyahay thank you very much. You have to try another time to come here and you have to build another school. We are thank you. You are the first. You have to return in here. We are thanking you. We write on your name on this school.
Furitaanka iskuulkan loo bixiyey Mustaqbal. U kala u mahadnaqayaa runtii marti sharafta aadka u qiimaha badan leh ee wakhtigooga u soo huray in ay dhiirigeliyaan waxa weeyaan dadka deegaanka ee halkan degan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii waalidiinta iyaguna carruurtoodii waxa weeyaan halkan saaka, oo inkastoo iskuulkani la yidhi maadaama waqti hore uu fasax ahaa oo mar dambe la bilaabay, ay ardadu waxa weeyaan iyadoo iskuulladii kale ay fasax ku jiraan ay iskuulkani waxbarashadiisu sii socoto ilaa iyo hadda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa odayaashii runtii waxa weeyaan deegaankan ballaadhan waxa weeyaan ka tirsanaa ee saaciiday, ee waxa weeyaan dhulka bixiyey, ee waxa weeyaan ardaydoodii waxa weeyaan isku keenay. Ayaan waxaan leeyahay insha Allahu iskuulkiinaasi inaad wada yeelataan oo aad ku fara adkaataan oo aad waxa weeyaan macallimiinta ka warhaysaan oo dowladda waxa weeyaan xidhiidhkii loo samayn lahaa iyo aad ka warhaysaan ayaan waxa weeyaan iyagana u mahadnaqayaa.
Waxaan soo dhowaynayaa oon aad u mahadnaqayaa ninkay soo eegeeye Jeerin ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa. Eidba haddaanu dugsiyadeedaasi dhowr iyo toban weeyaan. Waxaan ku xisaabtamaya anu xalay kolkii iskuulka kaale laygu yidhi, talow imisaa sanad walba gaadha imtixaanka eidhka? Cid alla cidii sheegta waan waayay, cid Tidhaahda intaasoo qof baa aidka ka soo qayb gashay. Waxa weeyaan nasiib darre weeyaan, waa dadaal darre weeyaan, waa tabid la tabay dadka shacbigaa weeyaan, waa dadka waalidiintaa kow ka ah, waa dadka waxbaradka waxbartay baa ka mid ah. Waan ammaanayaa in yaroo naqan ninkii wax taray, inamada iskuulkaasi soo jeediyey ee u halgamay, aad baan ammaanay. Laakiin waajib ka badan baa idin saaran baan leehay oo inaga wada yaalla dhulka inaga yaalla aan ka qaadno dhulka. Madaxda deegaanka ee ma garanaysaa xildhibaanadu ay ka fadhiyaanna waxaan leeyahay dugsiyada kale ee gobolka ka furan waan ognahay inay wada leeyihiin aid in badan baale oon garanayaa oo ka soo wada baxda aidka. Sababta ay dhankan ay uga soo bixi weyday shacbiguun haddaan saarayna, idinkana xil baa idinka saarana. Maxaa dhacay? Wasaaradda waxbarashada laftarkeeda waxaan leeyahay cadaalad ha u qaybiso waxbarashada. Iskuul keliyoo la furaa ama galaas koobaad oo la furaayey dee qiimo yeelan maayo. Waa in wasaaraddu tayaysaa oo ay tidhaa halkaa intaasaa ka furan, maxaa ka dhiman? Cidda wax dhisaysaa lafteeda inay tidhaahdo waxa ka dhiman halkaa uuladii dugsigii hoosea buuxee, dugsigii dhexe ha lagu daro, halkaa haddi laga sii wado. Qorshe in loo sameeyo wey kolkaa halkaa. Qorshe la'aan wax lama socdo. Waxaan leeyahay dadka gobolka, degmada, degaankanow, waa toosa yar iyo weynba oo xisaabtama oo waxaa idinka maqan. Halkaa aan joognaa maanta waa santarkii degaankani. Bal inta inoo muuqata ee aan iskuul ka dhisnayn eega, bal inta inoo muuqata ee aan xanaana ka dhisnayn eega, bal inta inoo muuqata ee yacna hawlihii bulshadu ay ka bannaan yihiin eega. Waxaan leeyahay waajib bayna wada saareene aan ka kacna meesha. Anigoo waxaan ka socdaa degmada Togwajaale, wax anigoo ah odaygii Togwajaalaan ka socdaa. Heel iyo hooba waan la garab joognaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo degmada, wax alla wixii ay kordhaysidaba heel baa. Anigoo waxaan ka ballan qaadayaa inay hawshooda ka qayb qaataan ayaan ka ballan qaadayaa taa. Sidaa darteed waxaan leeyahay horumarka hareeraha ha la qabto.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay wanaagga halkan ka socda oo Jerry ka mid yahay. Thank you, Mr Jerry. Sida uu inoo sheegay Mr Jerry, waxaynu ku kala duwannahay midabka iyo dhulka iyo diintaba. Haddana waxaynu arkaynaa, walaalayaal, naxariista ka muuqatee uu sheegay inuu halkaa uga yimiday dadkeennaa u naxay oo waxuu u taray. Dhowr qodobun baan ka dabageyn lahaayo innaga lafteenna awoodeenna inaynu wax dhisanno iyo inaynu wax hagaajisannee. Bal horta quudhitaan aynu yeelanna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo inteenna meeshaa joogta intan in leeg bay ku dari karayaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan baraarujin lahaa waxa weeye, dee meesha haddii hadal lagu soo qaadaba mar kasta waxaa ugu mudan in la horraysiiyo xaqa Ilaahay inagu leeyahy subxaana wa tacaala. Caqiidada aynu ku yar kala duwannahay, Master Jerry marar badan hadalkiisa waxaa ku yar jira shaya ay fiican tahay mar haddaynu dad muslima nahay inaynu ku yar baraarugno. Innagu waxaynu aaminsannahay Ilaahay mana dhalo lamana dhalin subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa ereyadaas inaynu iska yar si duuduuba u liqno, innagoo aada ugu mahadnaqayna, soo dhoweynayna, hawsha uu haystar dee ugu ducaynayna in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Haddii innaga akhlaaq fiican iyo dhaqan fiican uu inaga arkana oo beentiyo waxaan aynu isdhex wadnaa iyo khiyaamada ah, isaga iyo kuwo kaleba way ku soo islaami doonaan oo sabab baynu ugu noqon doonaa dariiqa wanaagsan. Naxariis iyo wanaag iyo dulqaad oo dhanna diinkeennu ku dhan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, caqiidadeedana saxnaana Allah hainoo ilaaliyo. Caqiidada wanaagsan baa wax walba lagu dhistaayo, caqiida suuban Allah hayna siiyo.
Halkan kolley waxaynuu nimidun xafladda furitaanka iskuulka qiimaha leh. Iskuulkaasi waa mid qiimo weyn ku fadhiya oo muddo baahi xoogle loo qabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badanna cuqaasha iyo waxgaradku way ka hadleen oo loo baahan yahay. Marka waxa weeye waktiga oo inagu soo gaaban, waxaan anigu leeyahay ciddii ka soo qayb gashay hawsha muxuu ka qabsatay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaana weeye waa inaan lagu eegin iskuulkaasi waa laba galaase, wixii ka dambeeya waa in lagu daro. Wax badan oo dhiman baa jira. Macalimiintaasoo kale waa laga hadlay, waashmaanka, waashmaaniinta iyo nadiifisooyinka waa temporary baa layidhi, wax mushaara ma qaataan. Dee guddoomiyihii waxbarashada gobolkuna waa joogaa, wuu maqlayey. Marka waxaa laleeyahay iminka hawsha furitaanka yaan lagu kala dareerine, Wax badan oo kale u dhiman iskuulka ayaa jira. Dee qayb weyn ha laga qaataan leh, anigu qayb weyn ha laga qaato. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin mutasharafta meel walba iskaga timid. Iskuulkaana waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Kii dad badan oo carruur badan ka soo baxdana ha noqdo oo lagu waaro. Wixii ka dhimanna in la daba taagnaado oo mar walba heegan loo ahaado oo wuxuu u baahan yahayba gudayo dibadba loo gacan qaado ayaa walaa loo baahan yahay. Sidaa iyo sidaa baan ku ducaynaa insha Allah. Ducaduna dee dad waaweyn baa fadhiya, waanad ku ducaysaan baanu doonaa. Allaha barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Master Jerry, hogaamiyaha hay'adda IHS, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ogaataan hal shay. Waxaan jecelahay Somaliland. Markaan imid Somaliland, hudheelkii aan degana waxaan kula kulmay asxaab, waxaana ii sheegeen inay jirto meel u baahan in iskuul laga dhiso. Waxaana nimid halkan oo Ilinta Yara. Waxaan arkay dhul ay leedahay Somaliland oo aad u qurux badan. Saaxiibadaydii kale ayaan la share gareeyey arrinkaasi. Mid ka mid ah asxaabtaydii ayaa ila soo hadlay, iina sheegay inuu isagu bixinaya lacagta lagu dhisayo dugsigaasi. Waxaana uu yidhi: 'Waxaan bixinayaa lacag dhan $30,000.' Allah mahadle ayaan yidhi," ayuu yidhi.
I want you to know something. I love Somaliland. I love Ilinta Yar. No matter what happens in the future, my heart is here. I think you know I'm an American, not a Somali. So there are some differences. So I want to tell you the history of this school. And when I tell the history, I don't want to offend anyone. So please understand I'm coming from a different perspective. When I was a young child of the age of these children, God spoke to my heart. And you may ask, what did God say to your heart? God said four words: "Jerry, I love you. I want you to be my child. I want to give you ability to help people all over the world. But Jerry, you cannot be good enough. You cannot do enough good things, so I will come down and live in your heart and show you what to do." So everything I do is because of what God has already done for me. He loves me even more than I love you. So 2 years ago, I came to Somaliland planning to do a project. The project was not available. A friend met me and my friends in the hotel lobby. He said, "I know a place that needs a school." He said, "You can build a school for 3,000 US dollars." I thought, 3,000 US dollars? Maybe not. But we came out here to see, and there was beautiful Somaliland land. And there were beautiful Somali people who came to meet us on this place. And I realized God had a special heart for this place. And God wanted us to build a school here for these children. So I asked the question, how much will a school cost? $3,000? No, $27,000. So I said, I will pray to my God and ask him to help me. I went back to America. Praise God. So I went back to America and I told my friends my experience. I said, "Will you pray with me to my God to see if he wants to give the money?" After a few weeks, one friend called me. He said, "My friends and I have been praying to God, and one of the men in the group wants to give the money for the school. He said he will give you $30,000." I said, "Praise God." And I said, "Tell me about this man." He said, "He's a farmer, plants crops. He has three cows and one mule. He's an old man, 75 years old." I thought, that's not very old, because I'm 75. Yeah. So I met this man. He said, "Jerry, I've been saving this money all my life. I'm an old man now. I plan to work all of my life until I die. I don't need this money, but those children need a school." And he gave me the money to build this school. And we praise God for that. When we do good things, it's not us that's doing it, it's God. So now we have the school, we have desk, and we have children. I want to say three things to the children. Are you listening? Number one, come to school every day. No matter what happens anywhere else, come to school. Number two, whatever your teacher teaches, learn everything. Don't think, "I don't need to know that." Learn everything. Education will open the doors to the future for you. You will have many opportunities because you learn. And maybe someday God will send you to America to help me. Number three, I believe that God created the heavens and the earth. I believe He expects us to take care of the earth. The first time I came here, it was beautiful. It was clean. And then all of a sudden, I started seeing trash on the ground, like right over there.
So the third thing is take care of God's earth. If you take care of God's earth, God's earth will take care of you. I cannot tell you how excited I am about today. I want to tell you what I said the first time I ever came here. Some of the elders will remember me saying this. It's my prayer that one day the president of Somaliland will have graduated from this school. It is possible if that's what God desires. So thank you from the bottom of my heart for the privilege of coming here and getting to know you. I consider every one of you my best friends. I have pictures in my office back in America. Every time I see the picture, I say a prayer for you. I pray that God will bless you and strengthen you and give you peace. Thank you very much.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo xubnaha ka socday wasaaradda heer qaran, waxaana ay soo dhoweeyeen dugsigani.
Waxaan leeyahay xafladani maanta waa xaflad aad iyo aad u qurux badan. Shaksiyad ahaan, nimco ahaan, aad bay ii farxad gelisay, waayo waxaa la yidhi ninkaan insaanka uma mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Ninka maanta aad arkaysaane masaafada dheer inoo soo maray Jeeri muu yimaadeen halkan haddaanay dhalinyarteenna qurba joogta iyo qaran joogta aanay ka hawlgelin. Waxa weeyaan iyagaa halkaa kusoo hogaamiyey, iyagaa keenay. Dee waxbaba kama yaqaana isagu, mana arag dhulkan. Intaa iyagaa soo hogaaminayey, gartay inay bulshadoodii iyo deegaankoogii ay wax ku celiyaan oo bal yidhaahdaan sidaynu jaahilka uga saarno, aynu ubaxeenni iyo raaye soo koray. Dadkii waaweynaa ee hore mar hadday waxbarasho la'aan ku dhaceen deegaankan ku noolaa, aynu uga faa'iideyno ubaxa yararee soo koraya say waxbarasho u helaan, say ummadda ula jaan qaadaan. Waayo ilmaha yar markuu magaalada hadduu u baahdo, isagoo jaahiluu dhex tagaa, dhan alla dhan uu jeedsado, wax alla wuxuu ka qaado, wax alla lama jaan qaadi karo dhulkii. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta qurba joogta iyo qaran joogta iskugu jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan leeyahay noqon, waxaan rajaynaya inaanay noqon tii idinku horreysay oo ay noqoto tii waartay ee hore u socota, sidaa iskuulka magaciisu yahay Mustaqbal, mustaqbalkaasi uu hore usii socdo. Annaga ka golo deegaan ahaana, maadaama xildhibaan Axmed wakaa imiga sheegay, waxaa naga go-an inaanu arrimaha danta caanka ah, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, inaanu berber istaagno. Dhowaanaan la wareegi doono. Diyaar baanu u nahay inaanu wax la qabanno goob kastoo dadkayagu joogaan, inaanu juhdi badan gelino. Waayo dhulkan waa dhulkaanu ka kaambeyn garaynaynay, waa dhulkaanu lahayn waxaanu u samaynaynaa iskuulaad, waxaanu u samaynaynaa horumar. Waayo markaa inaanu noqonun kaambaynkayagii hadal ee inuu noqdo aanu ku bedelo waxqabad iyo saanu ummadayadii wax ugu qaban lahayn baan insha Alla rajaynaynaa, nagana go-an. Midna waxaan leeyahay deegaanka, waalidiinta, khaasatan haweenku, inay dhalinyartaa ku dhiirigeliyaan. Waayo aabbuhu danta dibadda markuu u baxo, hooyadu iyadaa guriga joogta. Ilmaha inay hooyadu ku tabaabushayso inuu dugsiga tago oo ay buugaagtiisa iyo daryeelkiisa berber istaagto, oo aanay eeginuun adhigaa iyo intaa hawshaa yaree loo diraya, e ilmaha mustaqbalkiisa iyo futurekiisa ay la berber taagnaato, oo ay "Hooyo, ma soo dhigatay? Maxaad soo dhigatay maanta? Buugtaadii itus. Ma tagtay iskuulkii?" Ay kormeer ku samaysay, dabagal ku samayso. Waxaan leeyahay cuqaashana dee yaanay noqon iskuulka maanta quruxda badan lee dhalinyartaasi ninkaa masaafada dheer inoo soo maray ay inoo hirgeliyeen iskuul hadhow adhiga lagu xereeyo iyo dameerada lagu xereeyo yaanu inaga noqone. Waxaa laydinka rabaa inaad macalimiinta iyo maamulka isberber istaagtaan, oo waxa ka dhiman, wuxuu u baahan yahay, maxaa qaldan, halkeen wax uga doonaa, inaad tidhaahaan ood berber istaagtaan, inaad kuraasta eegtaan, dayactirtaan, inaad gidaarada iyo daaqadaha iyo albaabadaa laynoo geliyey dayactirtaan ood eegtaa. Aad bay muhiim u tahay. Waayo dee maanta iskuulkaa laydiin dhisay, de haddii berri loogu soo noqdo isagoo kharaabada xoolo lagu xereeyey, dee waa laga niyad jabayaa. Dhalinyartii ilaa halkaa hawsha idiin waday, dee niyadjab baa ku imanaya. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyartaa hala berber istaago, yaan niyadjab lagu keenin.
Horta salaan gaara Ilaahay baa iskale. Waxaan u dirayaa Naasir Cabdinaasir Aadan Araye oo ninka halkan ku soo hogaamiyey Jeeri iyo kooxdiisiiya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horta waxa weeyaan inankaasi dalka kumuu dhalan, haddana waa kaasi gartay Inuu dadkiisii wax ku soo celiyo. Qofku wuxuu ku hamiyayaa markuu dibadda joogo, maxaa dalkaagii u qabataa? Dalkiisii waa kaa ku soo hogaamiyey. Horta taasi mahad gaara weeyaan, hana layga gaarsiiyo. Ta labaad waxa weeyaan, anigu aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Halkan waa halkan ka ololeynayay een lahaa de ha laygu rido. Maanta aad baan ugu mahadnaqayaa iyadoo iskuulkii la dhisay intaanan ka tegin deegaanka. Waxa dee annaka nagu waajibaanu qabanno. Waxaana weeyaan aad baad u mahadsantihiin dadkaygii oo maanta aan isleeyahay wallaahi iskuulkaasi adoon ka tegin baad joogtaa, waad ku mahadsantihiin.
Iskuulkani waxaan arkaynaa ubax aada u qurux badan oo maanta nasiib u helay inay halkan waxbarasho ku helaan. Da'dii ka horreysay ee iyaga la midka ahaa nasiib uma helin inay waxbartaan oo waxay ku mashquuleen dee xoolo eegid. Laakiin maanta waxaa jaanisa ama fursadaba ah in dee mahadda ay iska leeyihiin dadkii dadaalay ee u fikiray in halkan iskuul laga dhiso, oo ay ugu horreeyaan deegaanka odayaashooda oo dhulkii bixiyey iyo muwaadinka Maraykanka ah ee masaafadda intaa leeg inooga yimiday liajli in dadkana ay mustaqbal helaan. Isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii waxaynu arkaynaa in deegaanadu ay fara badanayaan, maca daalika ay dadkiina badanayaan. Dee kolba inta mas-uuliyiintae joogtaa, ama caaqil ha noqoto ama dee golo deegaana la doortay ha noqotobe, waxay noqonaysaa in bulshadii loo fikiro. Shalay hadday halkani gelgelin lahayd, maanta guul baynu gaadhno. Iskuulkaa quruxda badan leh ayaa laga dhisay. Aad baa loo hadlay oo muhiimadda ay waxbarashadu leedahay waanu garanaynaa oo annaguna waanu taabanaynaaba. Deegaanka iyada aad baan ugu mahadnaqayaa oo dadaalka aad samayseen dee waa inaad sii wadaan. Iskuulkana magac fiican baad u bixiseenoo Mustaqbal baad tidhaahdeen. Mustaqbal wanaagsan Ilaahay haynooga wada dhigo. Mustaqbalkana inuu halkaa ku egaado dooni mayne, inuu dhammaan gobolka maasheeyo aynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa markaan ka gudubno, annagu ka golo deegaan ahaan kolley iskuulaadka dhammaan degmada ka jira xagga waxuqabashada iyo maamulkoodaba kolley dawladda hoosea iminka la doonayaa inay gacanta ku dhigto. Dee iskuulkana wuxuu ka mid noqonayaa iskuulaadka gacanta lagu dhigayo oo waxa weeye in laga shaqaysiiye ay tahay. Kolley guddoomiyihii waxbarashadana wuu joogaa, intaa wax ka faahfaahsanna isagaan uga tegayaa. Waxaase ku xidhan tahay marba iskuulka ardaydiisa iyo tayadiisa looga shaqaysiiyo.
Inaanu maanta hanti kala wareegno hay-addan la yidhaahdo IHS, inaan kala wareegno ayaanu maanta nimi tiyo markaas uu kala wareegi doono. Annagu xaruntii dhexaan nahay, laakiin waxaa gacanta ku hayo kala wareegayo waxa waa guddoomiyaha gobolka Gabiley. Haddaba waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa hay-addan dhistay halkaa ku garatay inay u dhisto, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley imika waa lala wareegay, laakiin hawl way dambaysaa, hadday tahay macallimiin gunayn, haddii ay tahay maxaa yeelay buugaag keenid, haddii ay tahay wax walba hadday tahay, kulley annagayna saaran tahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay wanaagga halkan ka socda oo Jerry ka mid yahay. Thank you, Mr Jerry. Sida uu inoo sheegay Mr Jerry, waxaynu ku kala duwannahay midabka iyo dhulka, diintaba. Haddana waxaynu arkaynaa, walaalayaal, naxariista ka muuqatee uu sheegay inuu halkaa uga yimiday ee uu dadkeenna u naxay oo wax uu taray. Innaga lafteenna awoodeenna inaynu wax dhisanno iyo inaynu wax hagaajisannee, bal horta quudhitaan aynu yeelanna, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo inteenna meeshaa joogta intan in leeg bay ku dari karayaan.
Sharafna ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu furayo dugsi cusub oo intaasoo ubadii ka faa'iidaysan doonaan, waxna ku baran doonaan, dalkooda, dadkooda iyo dantooda, diintoodana insha Allah anfici doonaan. Ninkaa inoo keenay halkaasi aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxaa laydinka baahan yahay? Waajib idinku ah waxaa idinku ah iskuulkaasi inaanu dayacmin. Kow, inaan ubad la waayin oo carruurtaasi maanta na soo hor dhigteen ee keenteen meesha, berrita haddaan ku soo noqdo aanan arag iskuulkii oo madhan oo loo kala diray meelaha. Xooluhu waa laga maarmaan.
Beeruhuna waa lagama maarmaan, ha laga yaan laga shaqayn ma lihi. Waa la qaybinayaa ubadka, waa la kala dirayaa, waxaa loo kala dirayaa marna xoolaha markuu kii hore soo dhigtay iskuulkana waxaa kii kala soo gelaya. Barnaamijkaasina waa barnaamij soo socda oo wasaaraddu soo wada weeyey, inuu Ilaahay mustaqbalkaa loo bixiyey iskuulkaa ka dhigo oo ubadkeennaasi ka aflaxaan, wax ku bartaan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, wasaaradda waxbarashadu markay iskuul meel laga dhiso waxaa waajiba oo saaran, haddaanay dhisin iyadu markaasi sidan oo kale Ilaahay inooga soo keeno meel kale, waxaa saaran macallinkiisi, macallinkii meeshaa ka dhigi lahaa, waxaa saaran bugaagtii, waxaa saaran in ay ka warhayso oo ay la socoto manhajkoodii iyo wixii loo dhigayay. Maxaa lagu kordhin karaa iskuulka labada fasal ee maanta quruxda badan laynoo dhisay? Waxaa lagu kordhin karaa keliya markay ardaydaasi buuxsanto. Hadday ardaydaasi buuxsami doon weydo, secondaryna heli maysid, fasal saddexaadna heli maysid, mid afraadna eightna gaadhi maysid. Runtaa isu sheegno, ubadkaasi halkaa ha dhigtaan oo ha joogaan oo intaa ha ahaadaan, khasab sankaa noo daloola in saddex iyo afar iyo shan kaleba lagu daro. Waxaa waalidka laga doonayaa carruurta inoo qaybiya, xoolihii laga maarmi maayo, beertiina laga maarmi maayo, inoo qaybiya oo kaad gelinka hore iskuulka tag tidhi, gelinka dambe ha raaca adhigii ama lo'dii. Kii gelinka dambe joogay gelinka hore muxuu xoolaha raacina ha yimaado gelinka dambe iskuulka. Macallimiintii aaway? Yaa kula jooga? Ninkii maamulaha hadlayey yaa kula joogee kale? Okay, gooni baynu wada hadli doonaa, iska fadhi. Waxaa la idinka doonayaa iskuulkaasi inaanu xidhmin. Dadka wacyigeliya, waa in guddi aad u samaysaan iskuulka, guddi iskood u madax bannaan oo aan adduundoon ahayn oo dar Ilaahay ugu shaqaynaya iskuulka oo ka shira danahooda oo horumarkooda ka shaqeeya u qabta, oo dadka waxgaradkee dadka wax u sheegi karaa. Maaha iska keen laba aad jeceshaadu, maaha qof ka dhaadhicin kara bulshada inay dugsigan wax ka beddelaan. Dugsiga markaad guddigaa u samaysataan eed ka fakirtaan ubadkiina sidaa u qaybsanaysaan, iskuulkiina sicirkaasu mari doona insha Allahu tacaala. Sidaa yeela, waxaa ka soo bixi doona raggii beerahan aad la kadeedantihiin wax weyn ka tari lahaa. Waxaa ka soo bixi doona dhakhaatiirtii dalkan joogi lahayd, injineeradii buurihiinan idiin baari lahayd ba ka soo baxaya. Waa markaad sidaa u fakirtaaneed damacdaan inaad iskuulkaasi siduu yahay loo wado. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad Jerry oo ah ninkaa weyn, isaguna ninkaa kale weynna adduunkaa inooga keenay intuu arkay ubadkaasoo meesha u baahan, yaan aada ugu mahadnaqayaa. Innagana waxaynala gudboon inaynu sidaa yeello waxbarashadaa ubadkeenna. Adduun waxaynu wax alla waxaynu ku tabacno waxa u qaalisana waa ubad, soo ma? Waxa u qaalisana Ilaahayna siiyeyna waa ubad. Hooyada waxay tidhaahdaa habeenkii markay cashada carruurta ay soo hareero fadhiistaan, jaq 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 ka qayliyo maaragtay soo cabaada ayay wax isaga dhibtaa. Maaha kaalay xafiisyada wasaaradda waxbarashada. Qofkii yimaada halkaasaa wax loo qabtaa. Qofkii yidhaha waxaasaan u baahanay baa lala hadlaa. Qofkii meeshaasi ka soo warramo waa hooyada ilmaheeda. Kan iska aamusan waxba u dhiibi mayso marka hore, kan qaylinaya wax siinaysa. Soo qayliyo kaalaya meesha oo kaalaya waxbarashada wasaaradda kaale oo baahidiina sheegta oo tiradiina sheegta oo waxaad doonaysaan sheegta. Si kale waxba layskuma dhaafiyo, waxaa laysku dhaafiyaa kaa cabaadaya wax layska siinaya. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xadhigaynu ka jari doonnaa. Ilaahay ha inooga dhiga dugsigaasi kii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba dad anfaca ay ka soo baxaan.